Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudane, kusoo dhawow eXisaabi. Qaabka loo isticmaalo eXisaabi ayaan kuu sharxi doonaa biidnillaah. Haddii aad wax fahmi weydo marka aan sharaxayo, wax dhibaato ama leh, WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri doontaa. Mar walba diyaar ayaan kuugu nahay inaan ku caawino biidnillaah. Haddaba aynu gudagalno qaabka loo isticmaalo eXisaabi. Saad wada jeedaan, markaan imaado Google-ka, halkan waxaan ku qori doonaa eXisaabi. eXisaabi markaan ku qoro, waxaa ii soo bixi doono eXisaabi app, kaas ayaana saxda ah. Kabacdi waan ku dul dhufan doonaa. Markaan ku dul dhufto, wuxuu i keeni doonaa homepageka. Homepageku waa pageka ugu horeeya ama shaashadda. Waxa kuugu qoran oo waxa weeyaan mataqaanaa luuqaddu ay tahay Soomaali iyo Ingiriis. Marka haddaad jeclaato inaad Ingiriis aad uga bedelato, halkan imow, kabacdina ku bedelo Ingiriis, luuqadda Ingiriiska. Kabacdina wuxuu isku bedeli doonaa website-ka dhaniba Ingiriis. Haddii aad jeclaato inaad Soomaali aad ku isticmaashano, Soomaali ayaad ka dhigan kartaa. Anigu Soomaali ayaan ku daysan doonaa. Intaa ka bacdi, shaashadda sare waxaa kuu yaala astaamo. Astaamo waxa weyn waa featureska, faalooyin. Faalooyinka haddaad ku dhufato, waxa weeyaan falcelintii laga soo bixiyey eXisaabi. Su'aalo, haddii su'aalo hore dad fara badan ayna weydiiyeen oo aan isleenahay waa muhiim inaad akhriso, halkan ka akhriso. Su-aasha aadka u muhiima ee laga yaaba inaad isweydiinayso waxa weeyaan: xogta aan gelin doono eXisaabi dad kale ma lala wadaagi doonaa, mise waxa weeyaan waxay noqon doontaa mid qarsoon? Xog walba oo aad geliso eXisaabi annagu arki mayno. Xog walba oo aad ka saarto ama aad ku dartana annagu mas-uul kama nihin. Adiga ayaa gacantaada ku haya akoonkaaga. Markaas labada shay aad ayay muhiim u yihiin sidaad ogaato. Ta ku xigta waxa weeyaan waa qiimeyn. Qiimeynta waanu iman doonaaye. Haddaba sidee ayaa loo gudagalaa loona samaysaa akoon? Gal waxa weeyaan waxaad gelaysaa waa login, waxaad gelaysaa akoon. Marka anigu haddaan login ku dhufto, akoon melihi, kan waa akoon kale. Marka akoon melihi, waxaan samaysan doonaa akoon. Dib ayaan ugu soo dhuftay eXisaabi. Kabacdina waxaan geli doonaa bilow hadda. Bilow hadda ayaan gelin doonaa xogtayda oo dhan. Marka intaa kabacdi waxaan gelin doonaa nooca akoonka aan rabo. Ma shaqsiba, ma ganacsiba? Waxaan odhan doonaa waa shaqsi. Ya shaqsi ayaan dooran doonaa. Hadhow lase wax dhiba male, waad ka bedeli doontaa. Hadhow akoonka markaad guda gasho waad ka bedeli kartaa oo waxaad u bedeli karaysaa ganacsi haddii aad rabto inaad ganacsi u bedesho, insha Allah. Way ogolaaday. Haddaba waxaan imid boggii labaad. Boggii labaad waxa weyn wuxuu leeyahay dooro, tan waa ikhtiyaare, noo sheeg wax yar adiga oo wax kugu saabsan adiga noo sheeg. Hadda waxaan leeyahay samee account. Hadda wuxuu leeyahay emailkaaga. Marka emailkaaga tag oo soo xaqiiji. eXisaabi waxay iisoo dirtay email ah in la caddeeyo ama aan xaqiijiyo. Wuxuu leeyahay verify email address. Waxaan leeyahay verify garee inaan aniga ahay, emailkayguna aan ku samaysanayo eXisaabi. Hadda wuxuu yidhi email verified, hadda waa lagu xaqiijiyey ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay maadaamaan xaqiijiyey, hadda gal ayaan leeyahay, maadaama imika waxaan samaystay email ayaan samaystay ama account ayaan samaystay aan idhaahdee. Kabacdina halkan waxaan gelin doonaa emailkii aan ku samaystay ayaan halkan gelin doonaa. eXisaabi ayuu ahaa emailku. Kabacdina waxaan leeyahay gal. Hadda wuxuu yidhi gelitaankaagii waad ku guuleysatay, abuur akoon ayaan leeyahay. Akoon ayaan magac u bixinayaa. Waatan idiin sheegayay, haddii aad ka dhigatay markaad isdiiwaan gelinaysa shakhsi, halkan ayaad ka bedelin kartaa, waad leedahay ganacsi, wax dhibaataa male. Shakhsi ayaan leeyahay. Marka aan iid ku save garaysto, wuxuu ii samayn doonaa akoon. Ma arkaysaan hoosta waxaa ku qoran u kac si aad u abuurato kontooyin badan? Hadda wuxuu leeyahay waxaad isticmaalaysaa free version ayaad isticmaalaysaa, ama qeyb bilaasha oo eXisaab ay leedahay ayaad isticmaalaysaa ayuu leeyahay. Laakiin tegi doonaa iid ayaan tegi doonaa, waan ku dul dhufan. Kabacdina waa akoonka bilaashka ee qof walbaaba u isticmaali karayo marka ugu horeysa ee uu xisaabi qof walbaaba uu furto biidnillah. Haddeer waxay keenay waxaa la idhahdo guud marko. Guud marku waa overview aad ku helaysa xogtaada oo dhan. Halkan waxaad ku xigta waxa weeyaan waa dakhli. Dakhliga kusoo gala ayaad gelin karaysaa. Halkan waxaa kuugu xig waxa weeyaan waa kharashaad. Kharashaadka kaa baxa shakhsi ahaan ayaad gelin kartaa. Halkan waxaa kuugu xigta waa deyntii. Ma arkaysaan? Deyntii ayaa kuugu jirta sidoo kale. Laakiin deynta wuxuu leeyahay wax ka duwan, ya deynta wax ka duwan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ku dar deyn. Markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay sifooyinka premiumka waa la xiray. Macnaha tan maadaama free version ay tahay ama qayb bilaash maadaama ay tahay, ma isticmaali karaysid. Ta ku xigta waxa weyn qorsheynta miisaaniyadda. Sidoo kale wuxuu leeyahay tanna way kaa xidhan tahay, qof walbaa ku dhagan. Warbixinta markaan tago, sidoo kale way kaa xidhan tahay ayuu leeyahay. Ganacsiguna muxuu leeyahay ama free version? Waxaan leeyahay tirtir akoonka. Intaana tirtirin ka hor waxaan tus doonaa haddaan is idhaahdo ku dar, kuma dari karo maadaama hal akoon ayaan haystaa qaybta bilaashka. Marka tan ayaan delete garayn doonaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa, waxaan leeyahay taa markaan delete gareeyo, wuxuu leeyahay Akoonka waa la delete gareeyey. Hadda wuxuu leeyahay abuur akoonkaaga ugu horeeya. Waayahay, waxaan leeyahay hadda ganacsi. Ma arkaysaan? Ganacsi ayaan leeyahay. Ganacsi aan idhaahdo. Nooca akoonku waa maxay? Waa ganacsi. Abuur akoon maraan ku dul dhufto, waxa isbedelay wixii hore aynu arkin. Waxaan arkaynay dakhli, kharashaad. Hadda waxaan arkaynaa wax ka duwan. Guud marka waa laga sameeyey sida personalka oo kale. Alaabooyin haddaan tago, alaabooyinka halkan, alaabooyinka ku yaala ama aad soo iibsatay ayaad mataqaanaa ku beerin kartaa. Ku dar alaab aad leedahay. Iib, alaabta kuu taalay ee aad iibisay ayaad ku beerin doontaa. Waan ku tusi doonaa wax walba insha Allah. Waa kuu bilaash. Sidoo kale macaamiisha, macaamiishana waad ku beerin kartaa, waana kuu bilaash. Kharashaad, kharashaadka ka baxa ganacsiga waad ku beerin kartaa, waana kuu bilaash. Markaan imaado laakiin qaybta diinta, waxaan arkaya quful baa igaga dhigan, ma awoodi karayo. Qorsheynta miisaaniyadda, saan sii qorsheeyo ganacsiga wuxuu samayn doono, meel ay ku kala bixi doonaan, iyadana uu iga qufulan yahay, mana awoodi karayo. Haddaan tago warbixino, sidoo kale warbixinada markaan ku dul dhufto, ma awoodi karayo, iyaduna way iga xidhantahay. Haddaba waxaan rabaa haddaba inaan furto oo aan waxaan ganacsigayga kama maarmi karayo inaan furto ayaan rabaa oo aan u gudbo qaybta xigta, hadday tahay ganacsi iyo ama haddii ay tahay shaqsiba. Sidee loo furtaa haddaba markaad rabto inaad furto? Hadda ayaan rabaa inaan sare u qaado. Hadda ayaan ku dhuftay. Markaan ku dul dhufto, saddex ayuu keenaya, meeshan uu keenayaa. Markuu meeshan keeno, wuxuu i tusaya waxaan haysta hadda. Waxaan haystaa qaybta bilaashka. Qaybta bilaashka waxaan awoodi karayaa inaan ganacsi iyo shakhsiba bilaash hal account aan ku helo. Balse hadda waxaan rabaa inaan qaybta personalkan u gudbo. Produ waa personal. Personalka maxaa kuugu jira? Waxaa kuugu jira wixii aad arkaysay oo dhan ayaa lagu wada furay. Waxaad arkaysaa dakhligaagii, kharashaadkaagii, deyntaadii, qorsheynta miisaaniyadda, wixii oo dhan, warbixinadii, wixii oo dhan ayaad helaysaa. Ukac bro ayaad leedahay. Haddii aad rabto ganacsiga, ganacsiga maxaa kuugu jira? Waxaa kuugu jira inta kuugu jirta personalka oo dhammaystiran lagu daray qaybta ganacsiga. Ganacsiga maxaad heli doontaa? Waxaad heli doontaa ganacsiga oo kuu dhammaystiran. Waxaad helaysaa akoonno kala duwan ayaad xataa ka dhex furan kartaa, branchyo kala duwan. Tusaale ahaan personal account, personal waxaad ka dhex furan doontaa akoon ganacsiga oo kala duwan oo adigu leedahay meherada kala duwan. Waan ku tusi doonaa. Waxaan leeyahay daba u kac qaybta businesska. U kac ayaan ku dulfan doonaa. Markaan ku duldhufto, wuxuu keeni doonaa pagekan. Wuxuu leeyahay sideed rabtaa inaad ku bixiso lacagta? Tan aad ayaan idinku fudaydinay. Haddii aad haysato EVC, EVC umaad ku duldhufan. Haddaad haysato Zaad, Zaad waad ku duldhufan. Haddaad haysato Sahal, waad ku duldhufan doontaa. Kabacdina wuxuu ku weydiin doonaa geli lambarka taleefanka. Waxaad gelin nambarkaaga. Tusaale ahaan waan geliyey nambarkii. Marka aan geliyo, wuxuu uu odhan doonaa ku bixi. Ma arkaysaa? EVC aan tago ama Zaad aan tago. Kabacdi waa inaan ka horreysiiyaa nambarka saxda, 063 tusaale ahaan. Markaan idhaahdo, soo ma jeedaan? Wuxuu leeyahay bixi. Haddaba markaan bixi ku dul dhufto, taleefankayga unbaa waxaan ka arki doonaa PIN-kaaga geli bes. PIN-kayga markaan geliyana, wuxuu kuugu furi doonaa sikino. Maraad bixi tirahdid, PIN-kanaad geliso, dhag bixi. Markaad tirahdo, PIN-ka ayuu telefonku weydiin. Kabacdina saas ayuu kuugu furay akoonka. Maba haysatid mayane ee dalka ma joogtide, ama maba haysatid kaar noocaas oo kale ah, akoon noocaas oo kale ah. Waxaad rabtaa inaad ku bixiso kaar Mastercard. Kabacdina bixinta internetka ku dhufan, bixi baad la odhan. Markaad bixi ku dul dhufato, wuxuu ku keeni doonaa qaybtan la yidhahdo Stripe-ka. Stripe waa page kale oo aad gelin doonto halkan kaarkaaga, taariikhda kaarka, nambarkii, raqam sirtii, magacaaga, dalka aad joogto. Kabacdina subscribe baad leedahay, wuxuuna kuugu furi doonaa akoonkaagii sidaas biidnillah. Haddaba aynu u gudubno. Waxaan furtay ganacsiye. Ganacsiga maxaa iigu jira? Personalkan sidoo kale, maadaama ganacsi aan furtay, waxaan heli doonaa personalka iyo ganacsiga oo isugu kay jira, saan idinkan idin tuso. Hadda akoonkayga ayaan geli doonaa. Waxaan awoodi karaa anoo ganacsi furtay inaan akoon shakhsina aan ku dhex furan karayo. Marka akoonka ganacsi waxaasuu kaga fiican yahay akoonada kale, kan bilaashka iyo kan kale personalka. Haddii waxaan tegi doonaa meherada dharka Hargeysa. Markaan ku dul dhufto, waxaan heli doonaa wixii ganacsaduhu uu heli lahaa. Wuxuu leeyahay kusoo dhowo mar kale meherada dharka ee Hargeysa. Meherada dharka guudmar markaan ku dul dhufto, dakhli wadareedku waa eber. Dakhli wadareedku waa maxay? Waa dakhliga guud ee ganacsiga soo gala. Ta ku xigta waxa weyn iibka maanta. Iibka maanta maxaad iibsay? Iyada waa eber. Kharashaadkaygu waa eber. Dakhliga saafiga waa faa'iidada, faa'iidadeedu waa eber. Qiimaha kaydka. Qiimaha kaydka waxa weyn waa hantida ku taala oo xisaab ahaan ama lacag ahaan loo bedelay. Waxaa ku yaala 100 xabo bariisa oo kugu taagan intiiba kuu xisaabinaya. Deynta ganacsiga lagu leeyahay, deynta ganacsiga lagu leeyahay halkan uu kusoo dhigay. Deynta adigu aad leedahay, aad qofka ku leedahay ama ganacsi ku leedahay ama shakhsi ku leedahay, halkan ayuu sidoo kale kusoo dhigi doonaa. Haddeer waxaan tegi doonaa alaabooyin. Alaabooyin markaan ku dul dhufto, wuxuu iisoo saari doonaa meel maran. Haddaba Waxaan diiwaangelin doonaa alaabta ugu horreysa een meherda usoo iibiyey. Ku dar alaab ayaan leeyahay. Alaabta markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay magac u bixi. Waa maxay alaabta? Maxay tahay? Waa bariis. Waxaan dooranay qaybta. Qaybta waxa weeyaan waxaan soo iibsatay muxuu yahay? Waxa weeyaan ma cunta, ma adeegba, ma electronics ba, ma caafimaadba, ma fashionka, wuxuu doona ahaado. Haddii uusan ahayn ama uusan kugu jirin meesha, waxaad odhan kartaa kale oo wax kale waad dooran kartaa. Marka haddeer bariisku waa maxay? Waa cunto. Waqtigan soo iibsaday ama taariikhda waa maanta. Numberka, tusaale ahaan hal shay oo waxa weeyaan isku mida ayaa meherada ku yaala, marka nambare ayay kala leeyihiin oo raqam sira ood ku kala garanayso shaygani nambarkan wata, shaygan kale nambarkan kale ayuu wataa. Qiimaha aad kusoo iibsatay, bariiskan soo iibsaday calaa xabadii waxaan kusoo iibsaday $30. Qiimaha aad ku gadayso, qiimaha aad ku iibinayso, qiimaha aad ku iibinaysaa muxuu yahay? Waxaan ku iibinayaa $35. Tiradan aan gelinayna waxay naga caawin doontaa hadhow qofka inala shaqeeya uu arki doonaa automatically markuu rabo inuu alaabta iibiyo. Tirada aad soo iibsato waa imisa xabo? Waxaan soo iibsaday 100 xabo. Tirada ugu dambeysa ee marka storekeyga uu gabagaba yahay, si uu iigu sheego, iigu wargeliyo tiradaas waa imisa. Waxaan rabaa shan xabo markii gaadho in la iisoo sheego, la alaabtaas way dhammaan rabtaa. Casaan ayuu kugu soo dhigi doonaa biidnillah. Abuur alaab, wuxuu kuu sheegaya hadda tirada alaabtuu kuu sheegaya, kaydka dhammaan rabuu kuu sheegaya, kaydka dhammaaday buu kuu sheegaya, qiimaha kaydka lacag ahaan inta kugu fadhido ayuu ku xisaabinaya. Haddeer waxaan rabaa haddaba in aan idhaahdo alaab ayaa la iibiyey. Qaybta iibtaan ku dhufanaya. Qaybta iibka markaan ku dhufto, ku dar iib baan leeyahay. Wuxuu kuu soo saaraysa dabiiciya waxa ku yaalla storeka. Haddii waxyaalo fara badan ku yaalan, halkan baad ka dhex dooranaysa midkeed aad rabto inaad iibiso. Haddeer waxaan rabaa inaan idhaahdo bariis baan iibiyey. Imse xabaan iibiyey? Waxaan iibiyey shan xabo. Shanta xabo si dabiici wuxuu kugu soo dhigay markaas 35. Marka qof kula shaqeeya kama fikirayo imsaad ku iibinaysaa, khasaare miyaan galay, ma faa'iidaan galay. Waxaa kuu taala qiimihii meeshaad gelisay, 35. Waxaad ka dhigin kartaa sidoo kale, waad kordhin kartaa haddaad yaraysid, laakiinse wuxuu kugu sheegi doonaa minus inaad ku jirto. Taasna waxa cajiibka uu leeyahay. Markaa shan xabo, 35 baan ku iibiyey. Taariikhda la iibiyey waa maanta. Faalla gaara waad ku qori doontaa kolba waxaad jeclaata haddii faalla jirto. Waxaan leeyahay haddaba ku dar iib. Hadda waxaad arkaysaan iibkii dhacay. Markaan iibka imaado, wuxuu arkayaa dakhligii kusoo galay, lacagta ee faa'iidada aad samaysay, wixii aad iibisay, qalabkii aad iibisay. Haddaan guud marka tago, maxaa dhacay isaga laftarkiisa? Guud marka markaan imaado, waxaa isbedelay dakhliga soo galay. Haddaan hoos u tago, waxaan arkaya sidoo kale waxyaalaha dhacay maanta. Iibka maanta waxa weeyaan waa shan xabo oo bariisa ayaan iibiyey. Wuxuu ku xisaabinaya lacagteed iibisay iyo wixii lamida. Ma arkaysaan? Haddana waxaan tegi doonaa haddaba macaamiisha. Macaamiisha maxay tahay? Halkan waxaan ku dari karaa macaamiisha, waxaan ku keydin karaa tusaalaan Axmed, ya nambarkiisaan gelin si macaamiishu ay u kaydsanto iyo nambarkiisaan gelin, waan ku daraya. Sidoo kale wuxuu kugu daraya macaamiisha si aad u ogaato cid wax kaa iibsanaysa. Kharashaadka, waxyaalaha ka baxa meherada, waxaan tegi doonaa markaan ku dhufto ku dar kharash baan leeyahay. Halkan waxaan gelinayaa maxaa iga baxay meheradayda, maxaa ka baxay? Shidaal baa ka baxay tusaale ahaan. Ya markaan soo iibinay bariiska, shidaal baa iga baxay. Lacagtuna waa imisa? $25 tusaale ahaan. Taariikhda wuxuu ku leeyahay qaybta waa inaad doorataa wuxuu yahay. Waxa weeyaan waa maxay? Waa gaadiid. Ya haddaan sharaxaad dheereed aan rabo inaan ku daro, waan ku dari karaya. Waxaan leeyahay ku dar kharash. Markaan ku dar kharash idhaahdo oo aan guud marka tago sidoo kale, haddeer guud markiin waxbaa iska bedelay, kharashaadkii waxbaa iska bedelay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idin tuso dakhliga wadar waa lacagta meherda soo gashay, waa 175 ayay ahayd. Iibka maanta dhacayna waa imisa? Waa 175. Laakiin maadaama uu kharashaad igu soo kordhay, wuxuu si dabiiciya, si automatic uga jarayaa dakhliga meherda soo gashay, dakhliga meherda ka baxday. Wuxuuna ku leeyahay 150 ayaa kuu saafaya. Hadda waxaan tegi doonaa qaybta deynta. Deynta waxaa leedahay laba qaybood. Ku dar deyn markaan idhaahdo, meherada dharka ee Hargeysa ayaa lagu leeyahay, ya lacagtaas annaga lagu leeyahay. Waxaan leeyahay haddaba 100-ka doolar ayaa meherada lagu leeyahay. Lacagtaasi deyntaas ma taagan tahay? Haa, waa mid taagan. Waxa weyn magaca macmiilka. Kabacdina waxaan leeyahay ku dar. Taariikhdii ayuu yidhi. Ma arkaysaan? Taariikhda bilowgu waa qasab. Ma arkaysaa? Taariikhda la rabo lacagtaas in la soo celiyo waa goorma? Ya waa ikhtiyaar, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo la idhaahdo 30-ka bisha. Ku dar deyn baan leeyahay. Wuxuu yidhi lacag ayaa lagu leeyahay, lacagtaasna waa $100. Lacag aan ku leeyahay anigu ma deyn ayaan ku leeyahay? Maya, wax deyn oon cid ku leeyahay ma jirto, waa eber. Seen kuu kala ogaan karaa meesha aan joogo? Markaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay waa eber, laakiin haddaad ku dhufto muxuu leeyahay? Markasta haraaga inuu isbedelayo waa 100. Tan ku dhufan eber. Marka tu kalaan ku dari doonaa, deyn kalaan ku dari doonaa oo anu aan qof ku leeyahay. Ya waxaan ku leeyahay qofka deynta aan ku leeyahay waxa weeyaan Cabdi ayaan rabaa inaan ku yeesho $150 baan ku leeyahay. Lacagtaas aan ku leeyahay anaa ku leeyahay, lacagtaas way taagantahay. Haa, halkan waxaan ku qori karaa Cabdi nambarkiisa. Cabdi lacagta ayaan gelin halkan 150, nambarkiisaan gelin, waayo shaqaaluhu ogaan karaya xataa cidda lagu leeyahay. Haddii macaamiil kala duwan lagu leeyahayna waan ku dari karaa. Ku dar macmiil baan leeyahay. Taariikhda waxay ka qaadatay maanta, waqtiga uu rabo inaan ii soo celiyo waxa weyn waa 30-ka bisha. Ku dardayn baan leeyahay. Saad u jeedaan, waxba isbedelay. Hadda lacag aan ku leeyahay 150 bay noqotay, lacag laygu leeyahay waxay noqotay $100. Hadda tusaale ahaan lacagtii Cabdi aan ku lahaa 150-ka ayaa qayb iska soo bixiyey. Halkeen tegi doona? Waxaan tegi doonaa saddexdan dhibcood ayaan tegi doonaa. Markaasaan ya waa inaan doortaa, laakiin meesha saxda ma lacagta lagu leeyahay baan joogaa oo ah 100-ka doolar, mise waxaan joogaa 150-ka oo ah lacagta aan ku leeyahay? Hadda waxaan joogaa 150-kii. Saddexdan dhibcood ayaan tegi doonaa, waa ficilo. Halkan markaan tago waan daawan karaa, waa number 1. Laba ee ku dar bixin, ma waxbuu qofkani bixiya? Haa, waxbuu bixiya. Tafatir deyn waxa weyn inaad wax ka bedeli karayso deyntaas. Hadda waxaan rabaa inaan ku dar bixin aan idhahdo macmiil ma jiro. Soo markasid markaan ku dul dhufto halkaa macmiil ma jiradaasi, isaga ii sheegaya lacagta cidda lagu leeyahay waa Cabdi. Cabdi baan dooranaya. Wuxuu ku leeyahay lacagta lagu leeyahay waa 150. Waxaan leeyahay 150-kii wuxuu iska bixiyey $50. Taariikhda uu bixiyey waa 1-da bisha, sax. Ku dar bixin baan leeyahay. Saad arkaysaan, wadartii waa 150, laakiin lacagta la bixiyey waa 50. Hoostan haddaan imaadana waxaa arkaysaa haraagii baad arkaysaa. Mararka qaar hadduu kuu soo dhigi waayo, refresh garee. Ya intaad halkan ku dul dhufato, refresh ku samee, kabacdina mataqaanaa si uu xogtaasi uu refresh ugu sameeyo. Marka hadda refresh ayaan dhahay, kabacdina halkan waxbaa isbedeli doona qaybta guud. Markaan halkan imaado waxaad arkaysaan ee qaybta deynta ganacsiga lagu leeyahay waa imisa? Waa $100. Deynta ganacsigu uu ku leeyahay qof kalena waa $100. Laakiin seen ku ogaan karay labadiiba imika wii kala soo dhigay? Hoos markaan tago, deymihii ugu dambeeyey ma arkaysaan? Cabdi waxaan ku leeyahay $100. Wuxuu ku leeyahay hoostan 33% ayuu bixiyey, oo ah lacagta bixiyey waa imisa? Waa $50. Waxaa lagu leeyahay buu ku leeyahay 150 ayaa lagu lahaayo, 50 buu bixiyey. Lacagta hadda lagu leeyahayna waa imisa? Waa $100. Meheradda lacagta lagu leeyahay waa imisa? Waa $100. Lacagtaas wax ma ka bixiy? Waa maya, eber ayuu kuusoo dhigay. Haddaan is idhaahdo waxaan rabaa inaan wax ka ogaadana, wuxuu ku leeyahay halkan haddaad ku dhufato daawo dhammaantood, halkan aad imanaysaa. Aynu u gudubno qorsheynta miisaaniyadda. Qorsheynta miisaaniyadda waa sidee? Say bay u shaqeysaa? Ku dar miisaaniyad ayaan leeyahay. Qorsheynta miisaaniyadda hadda halkan waxaa kuu diyaarsan istaraatiijiyo aad isticmaali karayso oo kaa caawinaya faa'iidada aad filanayso ganacsada ahaan inaad lacagtaas aad sii qorsheyn karayso. Hadda halkan waxa igu qoran waxa weeyaan magaca miisaaniyadda, waxa weeyaan waa bisha koowaad baan leeyahay. Bisha koowaad maaha, aan idhaahday labaad, February. Wadarta lacagta waxa weeyaan waxaan rabaa inaan $1000 aan sii qorsheeyo. Taariikhda ay bilaabmi doontaan waxa weeyaan waa bisha labaad kowdeeda. Ya bisha labaad kowdeeda. Wuxuu ku leeyahay lacagtaa 1000-kaa dollar buu ku leeyahay waxaad u kala qorshaysaa 50% percentage waxyaalaha baahiya, waxyaalaha aan laga maarmi karin ee qasabta inaad bixiso. Wuxuu ku leeyahay 50% ku bixi. Tusaale ahaan waa kiro, waad ku qasbantahay kiradii, kiradii baad gelin. Wuxuu ku leeyahay 50% ha dhaafin, 50% ha dhaafin. Waad dhaafin kartaa, laakiin ha dhaafin buu ku leeyahay. Rabitaanku waa maxay? Rabitaanku waa waxyaalaha aydadan ku qasban inaad bixiso, wixii adu aad leedahay qasab maaha, laakiin waad u baahan tihiin. 20% wuxuu ku leeyahay waa kayd, dhigaal ha kuu noqoto buu ku leeyahay. Wuuna kuu xisaabinaya boqolkiiba, wuxuu ku leeyahay 20% 200 oo doolarna ha ahaato lacagtaasi. Kabacdina waxaad leedahay ku dar miisaaniyad. Haddaba aynu u nimaadno warbixino. Warbixinadu waa maxay? Waa reportka ganacsiga. Meesha u sarreysa aad bay muhiim u tahay. Halkan waxaad ka shaandhayn kartaa taariikhda aad rabto. Taariikhda aad rabto waxaad odhan kartaa toddobadii u dambeysay, toddobadii cisho u dambeysay ayaan rabaa inaan wax ka ogaado, 30-kii cisho u dambeysay maan rabaa, 90-kii cisho u dambeysay. Haddana wuxuu ii taagan yahay bishii koowaad kowdeedii ilaa bishii koowaad kowdeedii, maadaama xog fara badan aanan gelin. Laakiin waxaad awoodi karaysaa inaad tirahdid 1-dii bishii 12aad ilaa iyo 31-kii bishii 12aad isii xogtaas. Kabacdina waxaad leedahay codsi shaandhaynta. Markaad halka geliso taariikhdaad geliso, codsi shaandhaynta dheh. 7 maalmood markaan dhaho, taariikhda way isbedelaysaa. Codsi shaandhayn ayaan leeyahay. Kabacdina wuxuu sameynaya refresh ayuu isku sameynaya si uu xogtii kuu siiyo. Ma arkaysaan? Ya wuxuu sameynaya refresh. Marka codsi shaandhayn ha iloobina. Waxaan leeyahay haddaba iminka maxaan halkan ka arkaya? Wuxuu ku siinayaa xogtii oo dhammaystiran ee ganacsiga. Halkan waxaad ka heli doontaa xogtaada oo dhammaystiran. Marka xogtan markaad hesho, waxaad rabtaa inaad la degto, waxaad leedahay degso.
Degso markaad tiraahdid, ama waxaad u dejisan kartaa CSV ahaan baad u dejisan kartaa ama qaab PDF ah. Hadda waxaan rabaa inuu qaab PDF ahaana inaan u dejisto. Wuxuu leeyahay waad la degtay, soo ma? Waxaan tegi doonaa downloadskaygaan tegi doonaa, kabacdina waxaan la soo tegay eXisaabi report. Ma arkaysaan? eXisaabi report markaan ku dhufto, wuxuu isiinayaa xogtii ganacsigayga, muddada aan doortay ayuu siinayaa, dakhliga guud, kharashaadka guud wuu siinaya, faa'iidada guud, deynta laygu leeyahay iyo deyntan anugu ku leeyahay, waxyaalihii ka baxay meherada, beriis inay tahay, cadadkii lacagtii, wixii oo dhan. Waxaan ku dhufan doonaa loogada si aan dib ugu noqdo akoonnada aan ku dhexlay eXisaabi. Saddexda hore waa ganacsi, balse hadda waxaan rabaa midkan ah iid, si aad u ogaatid akoon shakhsiyadeed marka aad leedahay waxyaalaha kuugu jira. Ya. Markaan idhaahdo iid, waxa uu geynayaa akoonkaygii. Haddaba akoonkan wuu ka duwan yahay saan hore idinku soo sheegay. Marka shakhsi uu yahay, waxaad helayso wuu ka duwan yahay midkan ganacsiga. Waxaad helaysaa guud marku way ka sameeyin taasi. Waxaad helaysaa dakhli. Dakhligu waa maxay? Waa dakhliga isoo gala. Marka waxaan leeyahay ku dar dakhli. Dakhliga isoo gala waa maxay? Waa mushahar. Lacagtu waa imisa? Waxa weyn waa $150 baa isoo gashay. Taariikhda uu kusoo gashay, waqtigii baan gelin. Qaybta waxa ay tahay, ma freelancing ba oo shaqo madax bannaan ba, ma maalgelin ba, ma ganacsi baad ka heshay, ma hadiyad ba? Haddii aysan kuugu jirin meeshan, ku dar baad leedahay. Haddii tusaalahaan waalidkuu ku siiyey ama wax dee adoodu meeshan ku jirinba, halkaas ayaad ku darsan karaysaa. Marka waxaan leeyahay ku dar dakhli biidnillah. Marka ku dakhli yidhaahdo, meeshan ayuu isoo dhigaya dakhligayga. Haddeer dakhliga isoo galay waan ogahay. Marka maanta waan baxay, kabacdina waxaan u baxay suuqa. Maxaan haddaba sameeyey? Waxaan sameeyey waxaa la idhaahdo, waxaan qaatay gaari baan qaatay ama waxaan gaadiid baan raacay. Taas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa gaari raac, soo ma? Haddaan qaldanayn, gaari raac ayaan leeyahay. Gaari raac waa imisa? Waxa weeyaan waa $5 ayaa iga baxday. Ya, taariikhda hadda waa inaan doortaa wuxuu yahay, waa gaadiid. Ya, waxaan leeyahay ku dar kharash. Ya, ku dar kharash markaan idhaahdo, halkan ayuu soo gelinaya. Haddaba markaan ku dar kharash idhaahdo, dakhligayga maxaa iska bedelaya? Waxaan tegi doonaa guud marka. Guud marka markaan imaado, dakhliga isoo galay wuxuu ku leeyahay waa 150, kharashaadka kaa baxa waa $5, hadhaagaagu waa 145. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Hoos haddaan tagana, wuxuu i tusayaa lacagta u badan meelahay ku baxdo, waxyaalahaas dhan ayuu tusi doonaa. Waxaan tegi doonaa hadda qaybta deynta. Qaybta deynta sidoo kale waxaa u shaqaynaysaa sidii tii ganacsiga oo kale. Waa inaad gelgelisaa qofka aad ku leedahay iyo ama haddii adiga lagugu leeyahayba. Qorsheynta miisaaniyaddu sidaa si leeg waa sidii waxay u shaqaynaysaa tii ganacsiga. Sidoo kale waxay ku leedahay istaraatiijiyadaas ay ku siinaysaa. Waxay ku leedahay lacagta kusoo gashay 50% geli waxyaalaha aad ku qasban tahay, waxyaalaha aad u yar baahan tahayna geli 30%, 20kii kalena kaydso. Markaad halkaas soo geliso, waad arki doontaa qorsheynta miisaaniyadda kuu taala bisha soo socota. Marka mushaar uu kusoo galna, sida ugu dhaqsaha badan inaad ku bixiso wixii aad sii qorshaysay. Warbixintu sidaas leeg, waxaad helaysaa warbixinta jeebkaaga ka baxda ama kasoo gasha wixii lamida. Runtii waxaad fahmi doontaa lacagta u badan laga kaaga baxdo, si aad ogaato, u control garayso lacagahaagu meelaha ay ku baxaan, si bisha soo socotana aad uga baaraan degto. Marka waxaad leedahay degso. Markaad la degtana, wuxuu ku siinayaa sidoo kale xogtii oo dhammaystiran, warbixinta oo dhammaystiran. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa biidnillah. Haddii aad caawimaad dheeraada u baahato, waxaad fadlan samaysaa WhatsAppkaasi. Wixii su-aaleed qabto nagala soo xidhiidh, diyaar ayaan kuu nahay mar walba inaan ku caawino. Aadeed mahadsantihiin. Mar walbana waxaan ku leenahay sharaf ay noo tahay inaad isticmaashid eXisaabi.